Guddida qabanqaabada xafladda buugga Astaan Halgan oo laga qoray Allaha u naxariistay mujaahidkii weynaa Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ayaa waxa ay kulankoodii labaad ku yeesheen gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana lagaga wada hadlay bandhigga buuggaasi iyo sidoo kale goorta iyo goobta lagu qabanayo, iyada oo la falanqeeyey buuggaasi iyo sidoo kale taariikhaha kala duwan ee ku duugan ee laga qoray Allaha u naxariistay mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ku hadlayay xubnaha guddidaasi afkooda, ayaa faahfaahin ka bixiyey buugga Astaan Halgan ee laga qoray mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, xilliga la qabanayo iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo, isagoo u mahadnaqay qoraaga buugga, Abwaan Jaamac Gaashaan Cadde.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inteennan iyo in kaloo inaga maqan oo fara badanba, waxaynu qabaabulkii iyo qaabayntii sidii aynu u qaban lahayn xafladdii lagu soo bandhigi lahaa buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ina Xaashi Fariid ayaynu doonaynaa halkan in aynu maanta ayaynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac Gaashaamacadde, Mujaahid Jaamac Gaashaamacadde, oo ka mid ahaa raggii muddada dheer mujaahidiintii SNMta ka midka ahaa, abwaana qoraa'a oo inaga xil furtay in uu qoro buuggan uu ugu magac daray Astaan Halgan oo uu ka qoray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Isaga iyo intii qeybta ka qaadatayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa buugga waxaa la qabanayaa xafladdiisii maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa lagu qabanayaa hoteelka la yidhaahda Mansoor. Waynu ka wada qeyb gelaynaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo faahfaahinta iyo hawshaasi siday noqon doontana waynu soo diyaarinaynaa. Dabadeedna waxaa inoo ballanaa xafladda inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaji Jaamac, adiguna aad iyo aad baad umahadsantahay.